Haddaad maxaan kor baambaya kuu tunto, waa farxad nataa'ijtii farxadda ka mid ah. Haddaan qoobka ciyaariya halkaan ku samayno, waa farxad farxadaha ka mid ah. Xadiidkii saxiixa ahaa Bukhaariga ku sugnaa, muxa masaajidka nebiga bartankiisa ayay asxaabtii nebigu ay waxay ku sameeyeen qoobka ciyaar ku samey, ku boodbooday, kaanu yarqusuun, ku raqsinayeen oo ku ciyaarayeen, farxad ayay bandhigay. Markay yidhaahdeen ma masaajid ku ciyaaraya, wuxuu yidhi diinteennu diin fusxa iyo wusxale inay tahay Yuhuudi ha ogaatee ka leexda. Riwaayadka xadiiskay ka mid ah.
Wax la yaab la waayo in qof fagaara la soo istaago in la heesoo la niikiyaa nebiga lagu weyneynaya sala allahu calayhi wasalam. Waa arrin la yaab leh oo dad fara badanna ay dhegaysanayaan, oo laga yaaba qaarkood inay ku qanacsan yihiin ama ay u aamusan yihiin. Waa wax qariiba waay. Wayba dhaaftay xaflad ma la dhigi karaa mase lama dhigi kara. Hadda waxay maraysaa rag iyo dumarba qoobka ciyaar xataa waa la dhigi karaa oo rasuulkaa lagu weynay karaa. Heesaa nebiga calayhi salaatu wasalaam loo tirinaya oo lagu weyneynaya. Taasi waa xuquuqdii iyo xaqii nebigoo meel looga dhaco ee ma aha nebigoo la weyneynayo sala allahu calayh wasalam. Hadalkan u fiirsa marka wuxuu yidhi lianna anabiya sala allahu calayhi wasalama laa yucadamu ila bilwajhi aladii shurica bihi tacdiimuhu. Maxaa yeelay nebiga lama tacdiimiyo, lama weyneeyo calayhi salaatu wasalaam ilaa bilwajhi aladii, ilaa wejigii iyo qaabkii mooyaane, sharaca bihi tacdiimah, uu nebigu sharciyeeyey in lagu weyneeyo. Qaabka nebigu uu jideeyey in loo weyneeyo baa loo weyneeyanaya calayhi salaatu wasalaam. Qaabkaasi marka waa maxay? Waa qaabo fara badan. Inaad sunnadiisa qaadato sala allahu calayh wasalam tacdiimkay ka mid tahay. Hadalkiisa inaadan hadal ka hormarin tacdiimka nebigay ka mid tahay sala allahu calayhi wasalam. Sunnadiisa iyo axaadiidtiisa markii la akhrinayo inaadan kor ugu qaylin, laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiy, tacdiimka nebigay ka mid tahay sala allahu calayhi wasalam. Waxyaabo badan oo mashruuc ah oo sharcigu ka hadlay oo nebiga weynayntiisa ah, sida rasuulka u sharciyeeyey u jideeyey ayaa loo tacdiiminayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ma aha sida adiga aad jeceshaa, ma aha sida ninkii shala hadlaya ou lahaa qoobka ciyaar xataa waa ku weynay kartaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa wax la yaab la waayo in qof fagaara la soo istaago in la heesoo la niikiyaa nebiga lagu weyneynaya sala allahu calayhi wasalam. Waa arrin la yaab leh oo dad fara badanna ay dhegaysanayaan, oo laga yaaba qaarkood inay ku qanacsan yihiin ama ay u aamusan yihiin. Waa wax qariiba waay. Wayba dhaaftay xaflad ma la dhigi karaa mase lama dhigi kara. Hadda waxay maraysaa rag iyo dumarba qoobka ciyaar xataa waa la dhigi karaa oo rasuulkaa lagu weynay karaa. Heesaa nebiga calayhi salaatu wasalaam loo tirinaya oo lagu weyneynaya. Taasi waa xuquuqdii iyo xaqii nebigoo meel looga dhaco ee ma aha nebigoo la weyneynayo sala allahu calayh wasalam. Waxaa la yaab leh ninkaa hadlaya wuxuu soo qaatay saxaabadii xabashida ahaa ridwaanullaahi calayhim ee masjidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ku ciyaarayay. Culummada shuraaxda ee xadiidkaasi sharaxday kulligood markay sharaxayaan waad akhrin kartaan, Xaafid Ibnu Xajar uu ka mid yahay, Alimaamu Nawawi raxmatullaahi calayh, Mulla Cali Qaari iyo keyrkoodba markay xadiidkaa sharaxayaan waxay leeyihiin ciyaartu saxaabadu tababar bay ahayd, qoobka ciyaar ma ahayn, tababaray ahayd. Tababar waa la yaqaan soo maa, seefaha iyo warmaha iyo qaabka la iskaga difaacay baranayeen. Taasi waa arrin qof walboo mu'minah inuu maaragtay tadbiiqiyo loo baahan yahay. Waacidduu lahum ma statactum min quwa, diyaargarowga jihaadka loo diyaargaroobaya ka mid tah ee ciyaar lahwiya ee la ciyaarayo ee la niikinayo la boodboodayo saxaabadu in loo tiiriya ayadaaba gaf ku ah saxaabada nebiga sala allahu calay wasalam. Waxaa rabaa qofka markuu hadlayo inuu hadalkiisa Ilaahay uga boqo subxaanahu wa tacaala. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Waxa aad ku hadlayso waa laguu qoraya, maalinta qiyaamana Ilahay waa kugu xisaabinaya subxaanahu wa tacaala.